Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah qaraxyo laga maqlay garoomo ciidan oo ku yaala waddanka Ruushka, mid ka mid ah oo kaabiga ku haya magaalada Moscow. Xogo iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Shuruudaha Ruushka uu ku xiray in la wada hadlo, madaxweynaha Faransiiska oo la yimid dalab ku wajahan Ruushka si loo joojiyo dagaalka. Miyay Moscow doonaysaa inay la xaajooto Maraykanka ama Yurub? Barnaamijka ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo dhanka Kuuriyada Koonfureed u riday in ka badan 130 madfac. Waxaan idiin haynaa xiisadda arrintan ka dhalatay iyo digniinaha ay Kuuriyada Koonfureed direyso. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu guda galaynaa. Iyadoo ay sii socdaan dagaalka culus ee ka socda dhulka Ukraine una dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine, ayaa sirta iyo fariimaha siyaasadeed iyo tilmaamayaasha u muuqda inay muujinayaan rabitaanka dhinacyada iskahorimaadka u dhexeeya si ay u maraan dariiqa xasiloonida iyo wadaxaajoodka si loo soo afjaro dagaalka socda muddo bila ah ayaa la helayaa. Sirdoonka Maraykanka ayaa soo jeediyey in dagaalka Ukraine uu yaraan doono bilaha soo socda. Waxaa sidaa sheegtay agaasimaha sirdoonka Avril intii lagu jiray ka qayb qaadashadeeda madasha difaaca qaranka ee Reagan ee California, galbeedka America. Isagoo ka hadlayay warbixinta sirdoonka Maraykanka, Lawrence Korb, kaaliyihii hore ee xogayihii hore ee difaaca Maraykanka, ahaana cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta horumarka Maraykanka, ayaa sheegay in xogta ay soo gudbisay agaasimaha sirdoonka Avril ay tahay mid la isku halleyn karo. Waxa uu intaasi ku daray in barnaamijka ka dambeeya wararka in dhinacyada Ruushka iyo Ukraine ay ku adkaan doonto inay gaaraan guulo military marka loo eego jiilaalka ee adag. Tani waxay ogolaan doontaa in la siiyo xad ah gorgorton siyaasadeed u dhexeeya dhinacyadan. Si kastaba ha ahaatee, Ambasador Andrey Baklanov oo ah ku-xigeenka madaxa ururka diblomaasiyiinta Ruushka ayaa su-aal ka keenay warbixinada sirdoonka Maraykanka oo uu sheegay inay yihiin kuwa daciif ah oo kooban, ciidamada Ruushkana ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan inkastoo ay cimiladu adag tahay. Shuruudaha Ruushka uu ku xiray in la wada hadlo. Kormeerayaasha ayaa ku xiriiriyey warbixinta sirdoonka Maraykanka baaqii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ahaa in la siiyo damaanad qaadka ammaanka Moscow haddii ay kusoo noqoto wadaxaajoodada. Baaqaasi oo yimid kadib booqashadii Macron ee Maraykanka, kaasoo madaxweyne Joe Biden uu qiray inuu furfuran yahay mabda'a in uu wadahadal la yeesho dhigiisa Ruushka Vladimir Putin si loo soo afjaro dagaalka. Macron waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada militari ee Ukraine uuna siin doono Kiev hub badan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in taageeradan aysan ku jirin wax qalab militari ah oo u suurtagelinaya Ukraine inay weerarto dhulka Ruushka. Hadalka Macron ayaa diraya fariin ah in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu taageero damaanad qaadka amni ee la siinayo Ruushka, taasoo Lawrence Korb uu kusoo koobay hal qodob, kaas oo ah in Ukraine aanay mustaqbalka dhow ku biiri doonin ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uu Kiev ku taageero in ka badan $100 bilyan iyo arrimo siyaasadeed uusan cadaadis saari karin Ukraine. Marka loo eego dhinaca Ruushka, Ambasador Andrey Baklanov ayaa sheegay in wadaxaajoodka uu ka socdo dhanka Maraykanka oo maamula waxa ka dhacaya Ukraine ee maaha Macron ama Yurubta. Wuxuuna tilmaamay saddex shuruudood oo Ruushka uu kula gorgortami karo reer galbeedka. Waxa uu sharxay in shuruudaha ay yihiin in la burburiyo nidaamka Naazi ee Ukraine iyo in la caddeeyo in hubka laga dhigo ciidamada Ukraine, iyo midda saddexaad oo ah in la xaliyo dhammaan dhibaatooyinka bini'aadanimo iyo go'aaminta xaaladda xuduudaha Ukraine ee hadda jira. Danjire Andrey ayaa xaqiijiyey in afar gobol ay mareen dhanka Ruushka, Moscowna ay isku dayi doonto in ay si buuxda u aqoonsato, isaga oo tilmaamay in Ruushka uu xuquuq ku leeyahay goboladan. Geesta kalena haddii aynu eegno warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo ay ka dhaceen laba garoon oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa ku warantay in booyad shidaal ah ay ku qaraxday, saddex qofna ay ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen garoonka diyaaradaha ee u dhow magaalada Ryazan ee koonfur bari ka xigta magaalada Moscow. Sida la sheegay, laba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay garoon diyaaradeed ku yaala gobolka Saratov. Barasaabka gobolka Saratov ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay hubinayaan wax ay ugu yeereen warbixinada ku saabsan Dhacdooyinka ka dhacay xarumaha ciidamada. Laba qarax oo ka dhacay laba goobood oo militari oo kala duwan ayaa sii hurin doonta wararka la isla dhex marayo ee ah in Ukraine ay ka dambeyso weeraradaasi. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku wargeliyey labadan dhacdo. Isagoo ka jawaabaya codsi ah inuu faallo ka bixiyo waxa dhacay, Peskov ayaa shir jirayd oo uu qabtay goordhow ku sheegay in uusan wax wara ka haynin labadan dhacdo oo uu keliya arkay warbixinada warbaahinta ee arrimahan ku saabsan. Lama oga in qaraxyadan ay ka dambeysay Ukraine iyo in kale. Ruushkana jawaabihiisa weli ma aanu shaacin, laakiin wixii kusoo kordho daawadayaal dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Bal markana aynu eegno dhanka waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta Isniin ah ku dhawaaqday in dalka ay dariska yihiin ee waqooyiga ay kusoo rideen ilaa 130 madfac oo ku wajahan goobaha difaaca ee bariga iyo galbeedka badda gacanka Kuuriya, taasoo kusoo beegantay iyadoo dhoolatus toos ah ay sameynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayna ku sameynayaan goob ku taal xuduudda. Wakaaladda Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed oo soo xiganaysa taliyaasha ciidamada isku dhafka ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay la socdeen gantaalada lasoo ridayo, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku jiraan gantaalo badan islamarkaana ka kala yimid degmada Kumgang ee gobolka Kangwon iyo sidoo kale gobolka Gyeongsang Cape ee koonfurta Kuuriya. Madaafiicda ayaa ku dhacay aagga badweynta ee waqooyiga dhanka xariiqda waqooyi oo ah xuduudbadeed jira oo lagu dhisay heshiis militari oo u dhexeeya labada Kuuriya Sebtembar 19, 2018, ujeedaduna tahay in la yareeyo xiisadaha xuduudaha. Dhambaal qoraal ah oo ay u direen warfidiyeenka, madaxda isku dhafka ah ee ciidamada ayaa sheegay inay dhowr jeer digniin u direen Kuuriyada Waqooyi, iyagoo xusay in la jebiyey heshiiskii militari, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo daandaansiga. Hogaamiyaasha isku dhafka ah ee ciidamada ayaa sheegay in madaafiicda lagu ridayo aagaga bariga iyo galbeedka ay xadgudub cad ku tahay heshiiskii militari ee Sebtembar 19, waxayna si adag ugu baaqeen Kuuriyada Waqooyi inay si deg deg ah u joojiso madaafiicdan ay micnadarada ku ridayso. Taliyayaasha isku dhafka ah ee ciidamada ayaa intaasi ku daray in ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Waqooyi iyagoo kaashanaya Maraykanka, ayna sare u qaadayaan xaaladda diyaargarowga ah ee lagu wajihi karo xaalad kasta oo deg deg ah. Sanadkan Pyongyang waxa ay sameysay tijaabooyin taxane ah oo gantaale ah, mid ka mid ahna uu ahaa ICBM kii ugu horumarsanaa ee bishii Novembar ee lasoo dhaafay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay sidoo kale in maqaamka ay ku leedahay awoodda nuclearka ay tahay mid aan laga noqon karin, si ugu dambeyntii albaabada loogu xidho wadaxaajood kasta oo ku saabsan hubka dhigista waa nuclearke, markaasoo Pyongyang ay Maraykanka u ballan qaaday jawaab celin nuclear ah haddii ay dhacdo weerar lagu bartilmaameysado dhulkeeda. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xuquuqda aadanaha ee Kuuriyada Waqooyi iyadoo sii kordhaysa xiisadaha military. James Henan oo ah agaasimaha cusub ee wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Pyongyang ay u weecisay kheyraadka ka fogaanshaha adeegyada muwaadiniinteeda una jihayso dhanka ciidamada. Markay dhacdo dhacdo military sida gantaalka plastic ama tijaabinta, in arrinta xuquuqul insaanka la faquuqo, waxaa la arkaa arrimo badan oo dhanka xuquuqul insaanka ah. Tanina waxay ku adkaanaysaa kuwa diiradda saaraya xuquuqul insaanka oo annaga aanu ku jirno in feelkan miiska la saaro. Arrintaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.